Mudan Marwey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Talooyin Wax Ku Ool ah. Barnaamijkan ayaa idiin daadiinaya. Xalqadanina waa xalqadii 21aad. Xalqadan waxaan kaga hadlaynaa wax akhriska iyo faa'iidooyinka wax akhrisku leeyahay. Bulshada mar walba waxaa muhiima inaad wax akhrisataan. Wax akhrisku wuxuu kordhinayaa maskaxdaada ayuu kor u qaadayaa, aqoontaada adduunyada aad ka qabtana kor buu u qaadaya. Waxaad wax ka akhri kartaa waxyaaba aad iyo aad u fara badan, hadday noqoto maaliyadda, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto horumarinta, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure-ka iyo wadooyinka, hadday noqoto caafimaadka. Waxyaaba badan baa adduunyada wax ka akhrin kartaa. Caalamkeenan hadda cusubna, baraha bulshada iyo internetadan la isticmaalaa waxay aada iyo aada u dhiirigeli bulshada ugu dhiirigeliyaan in ay warbixin fara badan helaan oo ay meelo badan wax ka akhriyi karaan ay helaan, oo ay helaan waxyaabo badan oo ay diraaseyn karaan oo aada iyo aada u fara badan oo ay eegi karaan. Sababtoo ah maxay yahay, dhammaan hadda warbixinihii oo dhan iyo informationkii aynu u baahnayn oo dhan gacanteena ayay ku jirtaa, is within the palms of our hand. Waana muhiim wax akhriska in kor loo qaado, la dhiirigeliyo bulshadu inay wax akhrido, lagu dhiirigeliyo bulshadu inay dadaasho oo ay karti la timaado. Waa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa muhiima in xoogga la saaro wax akhriska. Hadda beryahan dambe waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo aada iyo aada iga farxisay in kor loo qaaday bandhigyada buugaagta oo ay soo fara badanayaan buugaagta lasoo bandhigayaa. Hargeysa lagu soo bandhigayay, Burcaa lagu soo bandhigayay, Berbera lagu soo bandhigaya. Aan arkayay maalin dhaweyd Codka Sixirka, buugga la dhahdo, inanta wariyaha ee TV-gan MMTV u shaqeysa ay soo qortay. Bugaag kaloo fara badan oo horena waa lasoo bandhigay, qaar badan oo mujaahidiintii iyo madaxweyneyaashii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga qoray taariikhdoodii. Waxyaaba badan oo bugaag badan baa lasoo bandhigay. Taasi waxay kor u qaadaysaa wax akhriska. Lama rabo inay noqdaan xafladahan xaflado uun dadku intay iska tagaan ay meesha siyaasad iyo sheeko iska wadaan, kadibna ay kasoo kala dareeraan. Waxaa la rabaa bugaagta ay qaateen, ay meesha ku heleen, inay akhriyaan oo ay baadhaan oo ay dhinac walba ka rogrogaan, inay sidoo kale ay dadka bugaagta qoray ee ka hadlaya ee ka sheekeynaya, ila buuggiiba ka sheekeynayaan, ay si fiican hadalkooda ay odhanayaan u dhuuxaan, waayo hadalkaasi wuxuu ka hadlayaa buuggan iyo wuxuu ka sheekeynayo iyo muddada uu qaatay qoritaankiisu iyo cilmigiisa iyo aqoonta ku jirta, sida ay tahay aqoon mug weyn oo aada iyo aada u muhiima. Marka in la dhegeysto, dhegaha iyo tambiih oo dhan la siiyo waa muhiim. Wax akhrisku bulshay waa waxyaabaha ugu wanaagsan aynu u baahannahay. Bulshadeena Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa bulshooyinka la yidhaahdo waa oral society, waa bulsho afka ka hadasha. Afka hadalka mooyaane wax kaloo ay sameyn karaana ma jirto. Qoraal iyo warkiisa iska ilow. Waa bulsho aada iyo aada u hooseyso tayadoodu markay noqoto dhinaca aqoonta oon wax badan ogsoonin. Waa bulsho afafka ay ku hadlaan ay kooban tahay. Qofka Soomaaliga ugu badan wuxuu ku daraa afkiisa Soomaaliga, wuxuu raaciyaa afaf kaloo dalalka jaarka oo kale, tusaale ahaan oo kale, iyo afaf caalamiya sida Faransiiska iyo Ingiriiska ayuu badanka raaciyaa, iyo Carabida ayuu raaciyaa, iyo dalalka jaarka afafkooda. Mararka qaar Etoobiya oo kale waxaa laga hadlaa af Xabashi badankiisa, afkan Amxaariga la yidhaahdo. Soomaalida qaar baa Amxaariga yaqaana, Soomaalida qaar baa Kenya jaarla oo af Sawaaxili fiican ku hadla, ama Kenya gudaheeda degan Sawaaxili ku hadla. Marka dalalka iyo areada ay joogaan ma afafkeenta maba yaqaanaan, laakiin maaha adduunyada kale lamid maaha. Haddoo kale Kuuriya oo kale, wax akhriska iyo aqoonta in la raadiyo faa'iidooyinka ay leedahay ka mid. Dalkan Kuuriya la yidhahdo kale waxaa lagu leeyahay kambaniyada waaweyn oo dhan, dhammaan executiveska iyo maamulka kambaniyadaas, ashkhaasta ugu sarsaraysa kambaniyada, shirkadahaas oo dhan, badankoodu waxay ku hadlaan lix ilaa toddoba luuqadood caalamiya ku hadlaan. Wuxuu ku hadlaya, waxaad arkaysaa maamulo shirkadeed oo ku hadlaya af Faransiis, af Ingiriisi, afkiisii Kuuriyaanka ah, waayo waa reer Kuuriya, dalkan Koonfurta Kuuriya kasoo jeeda. Wuxuu ku hadlayaa af Japanese buu ku hadlayaa, af Chinese buu ku hadlayaa, Chineskan jaarka la ayagana. Wuxuu ku hadlayaa af Spanish ayuu ku hadlayaa, oo afafkan lagaga hadlo Latin America oo dhan. Wuxuu ku hadlayaa af Portugiis baa laga yaabaa inuu ku hadlo. Afaf badanoo ballaaran buu ku hadlaya oo aada iyo aada u fara badan. Taasi maxay u fududeynaysaa ganacsigiisa inuu horumar gaadho. Markaa bulshadu afaf badan bay ku hadashaa.
Af Jarmal ba xataa ku hadlaya. Marka waxay ilaa toddoba, lix, sideed, sagaal, 10 luuqadood, ilaa xataa 20 luuqadood qaar baa ku hadla ayaad arkaysaa, si oo maxay yeelay ganacsato fara badan ku hadlaysa oo dalkan la idhaahdo, magaciisa ii sheeg, Kuuriya, Koonfurta Kuuriya. Jaban waa lamid iyada laftigoodu. Jaban dhammaan executiveska kambaniyada waaweyn oo dhan waxay ku hadlaan dhowr iyo dhowr luuqadood bay ku hadlaan. Kuwa ugu wanaagsan dhowr iyo toban luuqadood bay ku hadlaan, kuwa kale toddoba, sideed bay ku hadlaan. Marka luuqadahaasoo dhan waxay kaa caawinaya caalamka inaad dhex gasho oo aad la ganacsatid adduunyada kale. Waayo, maxay yeelay ma ganacsan kartid adduunyada kale, ma ganacsan kartid inaad luuqadoodii garanayn oo aanaad waxba odhan karaynin oo aanaad qancin karaynin bangiyadii, oo aanaad qancin karaynin dadkii business partnerska aad noqonayseen ee aad wadagelayseen shuraakada. Marka dad aqoon ahaan aada u hooseeyno luuqado badan kuma hadalno, sababtaa waxa ma diraaseyn, waxna ma akhrino. Taasi waxay sababtaa in wax kastoo la rabo in laynoo sheego laynoo turjumo oo afkeena laynoogu turjumo, aanay bulshadeenu aanay ahayn linguistic society, halka adduunyada horumartay linguistic tahay, oo dalalkan Yurub oo dhan bulshadu afaf badan bay ku wada hadashaa oo ay ku hadashaa. Dad dalka afkiisa isticmaala, yes, oo sharciyan iyo dhammaan wadooyinka iyo wax walba la isticmaalayo, shuruucda iyo go'aamada dowladda kasoo baxaya iyo bulshadu say u nooshahay, marka wax akhriska la sameeyo wax oo dhan afkaasaa lagu sameeyaa. Laakiin taa macnaheedu maa bulshadu afkaasoo keliya taqaana. Bulshadu afaf badan bay taqaanaa. Marka taasna way isbareen oo way akhristeen. Marka wax akhrisku waa muhiim, maskaxdeena iyo caqligeena korinaysaa, bulshadeena waxay ka saaraysaa jahliga, waxay ka saaraysaa qabyaaladan iyo xumaantan ay isla daba socdaan. Waayo marka bulshadu markay xumaantan ay isla daba socoto, waxaa keenay sababtaa wax akhriskooda aada iyo aada u hooseeya oo wax badan adduunyada ka socda ma oga. Way jiifaan badankaa la odhan karaa bulshada Soomaalidu, oo barkintaa u dheer, barkintaa aada iyo aada ugu dheer, wax badan lama socdaan. Waxaa qofkii kastaa iska siri kara bulshadeena oo wuxuu doona isaga sheegi kara oo ay aaminayaan, sababta bulsho wax baadhaysa oo research sameynaysa oo wax akhriyaysa oo qofkan study ku sameynaysa ma jirto. Marka wixii uu sheego waa iska raacayaan, mana sii qodqodayaan oo ma odhanayaan, "War hedha, qofkan waxa uu inoo sheegaya ma runba? Xaguu isagu warbixintan kasoo ogaaday?" Ma odhanayaan, mana sameynayaan taas. Taas waxay sababtaa bulshadeenu inay khasaarooyin fara badan madaxa la gasho, dhibaatooyin badan ay la kulanto. Marka bulshada waa inay wax akhridaa. Wax akhrisku weliba wax fiican akhri, wax kastaa iska akhriyin. Dadka qaar ba waxay akhriyaan jacayl wax la yidhahdo, buugaag jacaylka laga qoray. Mid waxaan odhanayaa waxaan akhriyaa buugaag laga qoray xifaaltanka reeraha. Waxaan akhriyaa buugaag laga qoray gaaladu waxay isku samayso, buugaag laga qoray galmada iyo waxaas. Waxaas waa wasakh. Waxa akhriya waxaas waxa xataa waqti dhumis caadiga, waxa dhaantaadu iska sheekeeyo, qof la sheekaysta. Waxaa la akhriyaa buugaag taya leh baa la akhriyaa, buugaag aqooni ku jirtaa la akhriyaa, buugaag ka hadlaysa caafimaadka, ka hadlaysa topicyada kala duwan, ka hadlaysa taariikho hore oo caalamka soo maray, ka hadlaysa taariikha dalalka caalamka ka jira ee waaweyn ay ku dhisan yihiin, ka hadlaysa taariikhdeena oo aad wax badan hadaad ka ogsooneyn, ka hadlaysa suugaantii afka Soomaaliga, ka hadlaysa luuqadaha kale xataa laftigooda buugaagtooda akhriyi kartaa, isku dayi kartaa in xataa luuqadooda barato. Taas waxay sameynaysaa bulshadeena korto. Marka saasaa la sameeya. Marka bulshada waqtigaa midda kale intuu meel xun kaaga lumi lahaa, wax akhris buu kaaga baxaya. Wuxuu kaaga baxaya adoo wax akhriyaya, adoo buuggii kala furay oo wax eegaya, iyo waqtigu kaa dhamaanaya. Taasina waxay sababaysaa inaad waqtigaaga noqoto qof ka faa'iidaysta oo meel saxa ku maalgashta, halkaad meel khasaaraa ku maalgashan lahayd waqtigaaga. Waqtigaaga meel muhiima ayaad ku maalgelinaysaa. Waxaad ogeydeen xalqadii ugu horreysay barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Ool aynu kaga hadalnay faa'iidooyinka waqtigu leeyahay iyo sida waqtiga looga faa'iidaysto. Tanna waxay kamid tahay sida waqtiga looga faa'iidaysto. Wax akhrisku waxay kamid yihiin sida waqtiga looga faa'iidaysto. Kitaabka Qur-aanka akhri oo Allah subxaana watacaala Qur-aanka uu soo dejiyey akhri, si Allah subxana watacaala kaaga abaalmariyo oo aad abaalmarin uga hesho, oo intaad akhriyayso ajar baad ka helaysaa. Waxaad akhriyi kartaa wax kastoo kale aad akhriyi kartaa, oo kitaabka keliya wax kastoo kale aad akhriyi kartaa. Axaadiistii Nabiga Maxamed sal slam akhriyi kartaa, qaacidooyinka iyo shuruucda diinta Islaamka ugu degsan baad akhriyi kartaa. Boqolaal iyo boqolaal aqoomooda kala duwan baa la heli karaa. Marka in waxaasoo dhan laga faa'iidaysto ayaan soo jeedinayaa. Bulshada ku dadaasho wax akhrida, wax akhriska. Soomaalidu wax akhrido, aynu daraasayno luuqadaha, aynu isku dayno inaynu luuqadaha kala barano, inaynu cilmiyada kala duwan daalacano. Haddaad tahay qof bartay ganacsiga iyo maaliyadda, haddaad tahay qof bartay caafimaadka, caafimaadka keliya isku koobin, waxyaabaha kale akhri.
Warshadaha iyo injineernimada wax ka akhri. Waxaad wax ka akhridaa suugaanta, wax ka akhri. Waxaad wax ka akhridaa haddaad adigu caafimaad tahay, injineernimadii waad ka akhriyaysaa, pilotnimadii wax ka akhri. Waxaad wax ka akhridaa cilmiyadii kale faraha badan le ciidda ka badan. Waxaasoo dhan akhri, daalaco, aqoontaada ballaadhi. Taasi waxay samaysaa inaad horumar nololeedna gaadho, qalbiguna kuu istareexo, waqtigaada noqoto qof ka faa'iidaysta. Midda kale, aad noqoto qof garaadkiisu aada u sarreeyo oo wax badan ogsoon. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya maanta. Taladeed waxay wax akhriskaa la badiyo, korna loo qaado. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa inoo muuqaalka dambe iyo xalqadda xalqadan ku xigta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalqadan waxayd kii 21aad wax akhriska ayaan kaga hadlaynay. Xalqadda ku xigta ayay insha Allah inoo ahaan doontaa. Aad baad mahadsantihiin.